Shacab mucaarada waa la arki jiray, si loogu jeheeyena waa la yaqaanaa, laakiin dowlad shacab mucaarad ku ah si loogu jeheeya, bal Soomaaliyay ka soo jawaab. Maad dalka wax ka dumisaan ood wax ka baabi'isaan ood wax kharibtaan ood dhiigga dadka cabtaan? Taasaanu isleenahay waa taasaad maxaad u samayn weydeen baa laleeyahay, saasaa wax lagu qaadanayaa.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal ayay kaga hadleen xuquuqaadka beesha kaga maqan dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu muujiyey in wax lala yaabo ay tahay in lagu sii socdo dulmiga lana duudsiiyo xuquuqdooda dadka ku abtirsada beesha. Waxay tilmaameen in tiro dhowr jeer ah ay la fariisteen madaxweynaha dalka, balse ilaa hadda aysan jawaab ka helin, ayna u arkayaan in uu raali ka yahay dulmiga lagu hayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana warbaahinta la hadlay.
Wax iyagiina ma maqno oo kuma maqna ajnebi kale eh, Soomaali baanu nahay. Soomaalinimada waxa lagu qaadanayo ee qabaa'ilku ay ku qaadanayaan ee dowladnimadu ay ku helayaan ee la siinayo, waxaasaan rabnaa, wax ka badan maaha. Waa dantaada sheego, duujo sahanaqin. Hay-adaha sida aanu uga maqannahay iyo shir saxaafadeedkaa lagu sheegay, maheer federaalbaa, maheer gobolbaa, maheerbaa, maheerbaa, waanu ka maqannahay. Waxaanu kaga maqannahayna waanu garan la'nahay oo aan ka ahayn dulmi gaamuray un inuu yahay. Dulmigaa gaamuray hanalaga daayo. Shacab dowladnimo u baahan baanu nahay, shacab iyagu dadka aad ugu soo irshaadiyey in dowladnimo la helo oo aqoon la helo oo qalinka la qaato oo qoriga la dhigo. Shacabku waa shacabkaas, madaxweynuhuna wuu og yahay, xaqal macriif wuu og yahay inay sidaa tahay. Madaxweynuhu, anugu waxaan ka mid ahay raggii dhaqanka ee kuu yimid oo aan dhaqan bug ah ahayne wasaaradda arrimaha gudaha aad ka fiirin kartaan oo dadka afkooda inay ku hadlaan loo idmaday baan anugu ka mid ahay. Wixii aanu kuu keennay jawaab weli kaama hayno. Adiga si gaara waxaanu kaaga rabnaa, ma dee waxaad ma dhexdu noo soo socdaayoo annagaa sugi weynay, mase waada noogu maqnaynoo dee waanu si aan yeellaba garan mayna. Markaas hadda waxay nala tahay nooguma maqnid baa annaga noo qoran, laakiin aan nidhaahno sidaa madaxweynew noo dhaan, saasaanu ku leenahay, sidaa noo dhaan walaalow gacaliyow. Waxaan rabnaa degmada Kaxda, mudane madaxweyne, waa way marmarsiinya beeshay wixii ahaa, waxaa lagu hagaajinayaa degmooyin kale oo ah kuwii 91-kii ka dambeeyey aan idhaahdo yaa lagu hagaajinayaa. Arrintaasi meesha way ka baxday, way boonowday ma odhan karee, laakiin meesha way ka baxday. Kuwii maamul goboleedadu magacaabeen kuwii baa shaqeeyey oo doorashadii tegey oo xasaanadoodii degmanimo helay. Macaasimadnimaday eedday, ma madaxweynahaad adigu ka mid tahay ee ansixiyey bay eedday, ma kii hore ee ku dhawaaqay bay eedday? Ma garanayno waxay eedday, waayaan lagu maalin. Marka waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, kaana in laga qaado mugdigaas oo ayna iyadu horta 48 saacba nagu dhaafin. Sideedaba 48 saac markaad war saxaafadeedka iyagaa hesha hadday nagu dhaafto, intaasi waxay nagu tahay dulmi.
Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waa loogu tegey, haddana waa gaarsiinaynaa insha Allaahu. Waxaa weeye, waxaa laga dhawaajiyey Kaxda 15 sano inay degmo ahayd, laga soo qaaday mid la bilaa altarajoorna degmooyinkii la sameeyey lagala mid dhigay. Ayadaas lafteeda dhaliilaan ka qabnaa. Kaxda ma laha shiikhaalu, Soomaaliya iska leh. Degmo haddii la yidhaha Soomaali baa iska leh, wax shiikhaal loogu mataqaanaa ma ahan loo la leeyahay, waa degmo Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa deegaanka in lagu kala badan yahay, kala badidaasaa keenaysa in Kaxda lasoo qaado magaceeda. Marka taasna waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabnaa baaqaas inuu ka soo jawaabo si deg dega, xushmad leh, wanaagsan ayaan doonaynaa. Madaxweynaha annaga xushmad ayaan u haynaa, karaamo. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, Soomaalida baan ka mid nahay. Deegaan ahaan haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir, calanka Soomaaliya nimankii saaray oo haddeer laga arki karo mataqaana YouTubeyada laga arki karo, adeerkayna u ahaay. Waxaa la doonaa in nagala dhigo dad aan gobolka aan hore u joogin. Yay dhicin, yaa warku sidaan iska sii bedelin. Yaan maanta waxay joogtaa walaalnimo iyo dowladnimo iyo ismaqalay joogtaa. Warka yaga waa ahalnimo, walaalnimo, dowladnimo, Soomaalinimo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal.
Kow, xaaladda guud ee waddanka iyo dowladnimada. Labo, doorashooyinka iyo doorka kaga aadan beesha. Saddex, saami qaybsiga siyaasadeed iyo dowladnimada ee dalka. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa ka soo baxay shirka beesha qodobadan hoos ku xusan. Beesha waxay ay ogeysiinaysaa ummadda Soomaaliyeed in beesha Sheekhaal lagu sameeyey joorfal siyaasadeed, xaqiraad iyo xadgudub markii ay imaato awood qaybsiga siyaasadeed iyo maamulka dalka. Beesha Sheekhaaleed waxaa ka maqan tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda dhexe, sida wasiirada, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha safaaradaha, wixii la halmaala, guddoomiyaasha goboleedyada ama hay'adaha qaranka, dhammaan komishinka madax bannaan ee dhisan dalka u dhisan, aqalka sare ee baarlamaanada aynan ku jirin. Sidaa kale, beesha waxa ay ka maqan tahay haykalka maamulka, madaxda ciidamada qalabka sida iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida eeraboorka, dekedda. Sidaas daraaddeeda, beesha waxay tahay waa beesha keliya ay canshuur bixiyaasha ah oo Soomaaliya, dekedda iyo eeraboorka intaba, haddana kama muuqato xuquuqda ay ku leeyihiin dowladnimada. Beesha waxay soo jeedinaysaa in beesha ay ka hesho xuquuqda siyaasadeed ee la duudsiiyey oo aan horey idinku soo sheegay. Degmada Kaxda. Degmada Kaxda waxa ay degmo ay tahay muddo gaaraysa 15 sannadood, ayadoo 15-kaas sano ay saarneed culays lagu hayay iyo in laga hor istaagay horumarka iyo wax ay ahayd inay hesho degmo ahaan, iyadoo ay sidaa darteed sida jirta ayaa si weyn waafaqsanayn shuruucda dalka waxaa looga reebay doorashooyinkii golaha deegaanada. Waa ma filaynin, sababtoo ah waxaa weeyaan 15 sannadood bay waxay tahay degmo ay tahay. Degmooyin kale oo aanan oo ka dambeeyey ayaa oo gobollada ka mid ah ayaa la siiyey golo deegaan la siiyey gobolka Banaadir, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo in degmooyinka ka dambeeyey 1991-kii aanay doorashada ka qaybgaleynin. Hase ahaatee, ay dhacday in degmooyin ka dambeeyey 91-ka ay doorashada golaha deegaanka ay galeen. Hase ahaatee, Banaadir aanan dowlad goboleedyada iyo arrimahan waxa uu aragnaa inay tahay xadgudub aanan la aqbali karin, waxaana soo jeedinaynaa in maqaamkeeda qaynuuniga ah ee degmanimo loo soo celiyo laguna xushmeeyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.